Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaalada Helsinki waxaan ku qabanay koobka Faarax Sindiko oo sanad walba halkan lagu qabto. Awal waxaa qaban jiray ururka Sombet oo cayaaraha ka shaqeeya. Sanadkanna ururka Sombet waxaa la mataaneysan oo howshan la qabtay Midowga Ururada Soomaalida ee wadanka Finland. Xaqiiqatan waxaa halkan ka dhaca ciyaar wanaagsan. Waxaa halkan laisugu keenay old boys oo qiimo badan oo kubadda sharaf iyo ixtiraam ku lahaa. Ciyaartana waxay ku bilaabatay si wanaagsan, si wanaagsanna way ku dhammaantay. Xaqiiqatan waxay ahayd waayo aragnimo. Waxaana rajaynaynaa in sanad waliba sanadka ka dambeeya oo sidaa kasii wanaagsanaado. Adinkana waa idin mahad celinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje. Waxaan ahay macnaha guddoomiyaha isboortiga, ahna ururka Sokos. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta kasoo qayb galo munaasabaddii macnaha mataqaanaa soo jireenka ahaa ee koobka Faarax Sindiko. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan macnaha ummadda kasoo wada qayb gashay, legendska garbaheyga taagan oo idiin mahad celinaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa ururka Sombad iyo qof shaqs walba soo qaban qaabiyey cayaarahan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah hadda kadibna macnaha wax walba wada qaybsan doonaa. Waxaana ururo isboorti aan nahay, isboortigana waa ka wada shaqeyn doonaa insha Allah hadii la. Waxaa sharaf ii ah mar labaad iyo mar saddexaad inaan qayb ka noqdo maanta, insha Allah. Macnaha mustaqbalkana qayb ayaan ka noqon hadii la yidhaah. Aad baa u mahadsantihiin.
Anigoo ah Axmed Faaqid Cali, ahna ciyaartoydii gobolka Baay 72-dii Serie aan soo ciyaaray ilaa 8 sano, tababaro macalin ahaana gobolka Baay, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maanta koobka lagu xusaayo Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Ninkii wax qabto oo sports aha saasa in loo xasuusto ayaa uu mudan yahay. Marka waa ku mahadsantihiin dadkii soo qaban qaabiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan odayaasha legendska, dhammaan kooxaha ka soo qayb galay sanadkan koobkii Faarax Weheliye Cadow Sindiko loogu talagalay oo lagu qaban jiray magaalada Helsinki, waddanka Finland, oo ah sanadkan sanadkii toddobaad oo ay soo qaban qaabiyeen urur weynaha Sombed. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaan intii ka gacan geysatay, ay ugu horeeyaan ururka Musaf oo ah midowda ururada Soomaalida oo qayb weyn sanadkan ka qaatay, garab istaagay. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa cayaarta ugu dambeeyday oo finalka inay noqon doonto oo labada kooxood oo hadda ay dheeli doonto hadduu Ilaah yidhaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay meesha isugu keenkeena anigoo caafimaad qabno, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Midaada kale, barnaamijkan hadda la qabanayo, koobkan maaragtay halyeyga weynaa Faarax Weheliye Cadiyo Sandiko, macnaha waa wax loo baahan yahay. Waa halyey Soomaaliyeed oo Soomaaliya isboortigeeda meel dheer ka keenay, meel fiican uga tegey. Marka Allah u naxariisto Faarax Weheliye Cadow. Kubaddan waxaa lagu munaasabadan waxaa lagu qabanaya ciyaaraha, macnaha garoonkan asaa loogu magac daray. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada akhyaartiina kulli wax meesha joogteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururweynaha Sombet, waxaa sharaf weyn noo ah in sanadkii toddobaad aan qaban qaabino koobkan lagu xusaayo Faarax Wehliye Cadow Sindiko. Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Aad iyo aad ayay sharaf weyn noo tahay inaan sanad walba waqtigan oo kale aan qabanno. Marka odayaasha kasoo qayb galay, akhyaarta kasoo qayb gashay, ciyaartooydii dhammaan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya anigoo matalaya ururweynaha Sombet.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Makhtar Mukhtaar Ibraahim, ex ciyaartooy Munashiibi Xamar 1978-dii. Waxaa sharaf ii anaan kasoo qayb galo munaasabadan loogu magacdaray saaxiibkay arbitri Faarax Weheliyo Sindiko. Sharaf weyna ii tahay inaan kasoo qayb galo. Marka waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdiweli Aadan Maxamuud, gudoomiyaha jaalada sportska Galmudug. Waxaan maanta meeshaan u joognaa koobkii Faarax Sindiko ee sanad walba la qaban jiray, sanadkii toddobaad lagu qabanayo garoonka weyn ee Kontala ee ururweynaha Sumbut ee soo qabteen iyo ururada Midoobey ee Musaf oo saaxiibka gudoomiye Sharmaaka oo gudoomiye ka yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa meesha ka soo qayb galay legendkii ugu waaweynaay ee waddanka Finland.